Halkani waa Aqalka Ummadda Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana maanta oo taariikhdu tahay 3da Disembar ka furmay carwo ganacsiyeedka 2018-ka. Munaasibadan ayaa noqonaysa munaasabadii labaad ee nooceeda ah tan iyo markii Jamhuuriyadda Jabuuti dhidibada loo taagay. Carwadii carwadani ka horreysay ayaa la qabtay sannadii 2017-ka bishii Disembar. Carwadan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Waxaana carwada xadhigga ka jaray islamarkaasina iba furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Intaasi kadib waxa uu madaxweynuhu soo kormeeray islamarkaasina mid mid u dul istaagay ganacsatadii halkaasi kusoo bandhigayay ganacsigooda. Geestooda iyaguna waxaan meesha ka maqnayn ururka dadka gaagaaban oo iyaguna halkaasi wacdar ka muujiyey. Ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo marwada koowaad Khadra Maxamuud Xayd waxa ay gudaha u galeen Aqalka Ummadda oo lagu soo bandhigayey masraxiyado ajaanib ah iyo kuwo qoomkeenna ah. Waxaana halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo luuqadda Faransiiska ku baxaysay ka jeediyey guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Yuusuf Muuse Dawaale.
La Russie, qui est à gauche, les États-Unis d'Amérique, les États-Unis d'Amérique, le Japon, le Kenya, l'Ouganda, le Rwanda, l'Afrique du Sud, l'Australie, le Canada, et j'en termine. Merci.
Intaasi kadib waxaa mikrofoonka ka daba qaatay islamarkaasina halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa le islamarkaasina mugyo miisaankeeda wadata madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, islamarkaasina ay shacabka reer Jabuuti ugu yeedhaan ducaqabaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa markii labaad waxaan ku soo noqonnay halkani. Maantana dadku intii hore uu ka badan yahay, uu ka nooc badan yahay, uu ka tayo wanaagsan yahay. Waxaana muuqataa in la danaynayo dalkeena. Waxaa muuqata in la dareemayo inuu waddankeenu yahay waddan ganacsiga, ganacsatada kulmin kara, dadka dan u leh waddanka iyo baayac mushtarkaba inay halkan ku kulmi karaan, in wax alla wixii qalab ama agab loo baahnaa laga heli karayo, in isgaarsiinteennu ay wanaagsan tahay, in qalbigeennu uu furan yahay dadka shisheeyaha ah ee waxgashanaya dalkeenna ayay u tahay marag u tahay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay soo dhowaada dadka dalkeenna yimidow, soo dhowaada. Waxaad nagala kulmi doontaan khayr iyo barako, waxaad naga heli doontaan weji furan, waxa aad nagala kulmi doontaan in aad danaysataan, annaguna aan danaysanno, aan isla danaysanno. Ganacsiga macnihiisuba waa intaasi: wejiga furan, soo dhoweynta iyo wada shaqaynta oo daacad wada shaqaynta dadka, oo qishiga laga daayo dadka, oo beenta laga daayo dadka, oo si daacad ah oo cad oo xoolahaagu ama xeraha kugu jiraan ama xeerha kugu jiraan baad tidhaahdeen, in halkaasi inuu noqdo meel aan dhanna looga weecan karin. Waxaan uga jeedaa in uu noqdo yani ganacsiga uu noqdo ganacsi nadiifa oo xaq ku shaqaynaya, oo dadka kalena soo xurmaynaya, dadka kalena u danaynaya, innaguna aan danaysano, dalkeennuna u danaynaya. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Carwadani oo socon doonta muddo toddobaad ah islamarkaasina soo gabagaboobaysa 10-ka bisha Disembar ayaa ilaa iyo haatan u socotaa si habsamiya. Maxamed Cabdikhadir Maxamuud Maxamed Suldaan, Badda Cas 24 TV, caasimadda dalka Jabuuti.